Hooyo, Faatuush waatana waa keenay.
Naayaahe, iskool baan kuga ogaa inaa xalay xaggeed ku maqnay?
Hooyo, iskoolkaa kambiye, gurigana saa ku imaadaan garan waayo. Hooyo, waa ku baryaa, maanta bas i cafi.
Dhintay oo maxaa tidhi? Iskoolna maadan aadin, gabadha dhinacyada lahaa waxbarashay aaday.
Hooyo, weligay qaladkaama galin, markaan bas waayo. Hooyo, cafi.
Naama waxaan kaa cafiyaa inaad iskoolkii u gambisay mise waxaan kaa cafiyaa inaad xalay soo dhaxday? Bal ii sheeg midkaan kaa cafiyaa.
Alaabaayo, hooyo bay dil rabtaa, iga celi.
Aamusa baa adi, maxaa kaa qaldan? Ilmo maatee, hooyo anaa kaa celinaaye.
Abaayo, hooyo si xuna u xanaaqday, inay dishaa ka baqa. Abaayo, hooyo la hadal.
Horta adi isdeji, hooyo anaa u tagaayo maskax saaraaye.
Ayaa abaayo, waa isdejina, hooyo igala soo hadal.
Hooyoy, waxaan gabar waaye, haddaad jidna way sii cararaysaa. Hooy, soo kama fiicni inaa iska cafiso maanta?
Abaayo, waa mahadsanta, hooyo si fiican ay igala soo hadashee.
Walaalay, hooyo waa kaala soo hadlay. Qaladka maanta aa gashay mar dambe ha ku noqonin. Teeda kale, hooyo gabar shaqaale ii dirtay, xaggee ka helnaa?
Adi maxaa kaa qaldan? Sagalaa shaqo ii raadi ku dhahday, maa keenta iyada?
Alla abaayo, waaba ilaaway, haddaa wacayaa gabadhaas.
Laakiin gabadha shaqaalaha daruuriga loo yahay maxaa waaye?
Maxaa kaa qaldan oo isku yeelyeelaysaa inuu Abo Maxamed maanta imaanayo? Waa ogta gabadha shaqaaladana ay naga tagtee.
Waa runta abaayo, hadal ayaan kugu daalinina, waco.
Halow Sagalay, abaayo, see tahay? Shaqaa kuwa helay, xaafadda igu imaab hal mar.
Maariyo, ilbaabkaa la qaraacayaaye, gabadhii abalansaneed ee inaa umalaynayaa, maa ka furtid?
Mar horaa ku soo wacay abbaay, waa soo daahdee, maxaa kugu dhacay?
Abbaa, waddada jaam aheeda, gaarigii soo qaada waddaduu igu soo daahiyey.
Abbaay, aboowo martiyaa noo jooga, xilliga qadadana waa ka gaari weyn, hotel baa aadaynaya, casho VIP u sameey.
Haye waaye abbaa, anaa igu og tahay.
Abbow, safarkaaga kadis ayaa nooga dhigtay, saarabnana way noo noqon weyday. Ka waran haddaa hotel ka soo wada qadayno?
Abbaay, waxba is dhibina, gurigu marti kumiya, ani waa ka dhashta, wixii la kari ayaa hadhowta wax ka cunaya.
Waa ogahay abbow inaa guriga ka dhalatay, annaga baahi aana heeseena, keen hoteelka ka soo wada qadaynaynaa.
Abbaay, wax hotel laga karsha maana jecleen, balse madaxiina ayaa cunayana mare.
Alla Maariyo, macalinka hoteelka soo kale, hoteelkan wuu imaadaa miya?
Alla, waa runtaa, macalinka waa anaga xaggeena u soo socdaaye.
Oo Maari, idinkana meeshaan ma iiga soo horeysaan? Oo meeshaan waa la isku arkee.
Maya macalin, maantaa noogu horeysa ee walaalkay Maxamed a halkan ku casuunay.
Maari, Maxamedkaa sheegayseen wiilkaa miya?
Haa macalin, Maxamedkaa kuu sheegayna waa kanaa.
Abbaay, macalinkaa ii sheegi jirteen kan miya?
Haa abbow, asaga waaye.
Macalin, kaale soo fadhiisana la qaday.
Shukran, waa mahadsantiin. Maariya, xaggaan kusii qadeynaya aniga.
Macalinkan yaa badana, qadadiis muxuu kaaga sheegayaa?
Naafaatuushay, naakaalay iskoolkii naada, maxaad la meeraysanaysaan?
Haye hooye, haddaa soo baxeena. Qooqaaga ii soo qaad boorsadaas.
Maamaqadan maanta way xanaaqsantahay, ayaa ka xanaajiyey. Nikeen waa dahanay, aan baxna.
Naa macalinka waan idinkala hadlay, waan u sheegay Maariya inay xanuunsan tahay, orda iskoolkiina aada.
Haye hooye, waa baxnay.
Istaaga labadiinna.
Macalin, maxaa noo istaajisa? Hooyo sooma kula soo hadlin?
Haa, hooyadin waa ila soo hadashay, wax walboo jirana way ii sheegtay, laakiin labadiina xisaab gooni a idin haya miiloodeen.
Macalin, qaladka gaarka annaga aan galna aan ugu haysta muxuu yahay?
Oo adiga maa sii hadlaya qaladka iskuul ka gale?
Haa macalin, haddaan xasuustay, qaladka daraad aan galo waa miya? Daraad waa i garaac, weli garaactaan leh maawade.
Qooqaaga keligaa qalad ma galin, Faantushna waa kula gashay, taas ma ogsoonta horta?
Macalin, arrintaas hooyaa kaala hadashay, ilaa hadda maxaa noogu sii wataa?
Waa ogay hooyada inay ila soo hadashay, laakiin qaladkiina wuu badan yahay, gooniya idinla xisaabtami doonaa. Gala iskuulka.
Waryaa, albaabkan qarqaraaca isagale, orod soo fur albaabka abaayo.
Haye abow, anaa furaayo, gurigan dhib badanaa.
Hooye, macalinka maxaa ka qaldan? Adoo la hadasho hal saac bannaanka nugu haystee.
Naa macalinku waa macalinkaagii, waxba u arkin canaantiisa, hor dharka iska bedel. War hooye Maxamed, bal ii waran, ismaynaan waraysan saad u timide.
Hooyo, maxaa iska waramaa? Guriga isbeddel weyn baa ku yimide.
Hooye, maxaad aragtay oo isbedelay?
Halkee baa ka keentay ninka herbaadiyo oo guriga iska soo gelaayo?
Ma qooqaagaa jeedaa hooyo?
Qooqaaga iyo wax la dhaa ma garanaye, kan gabadha iskool kala imaanaye.
Waa isaga hooye, waa wiil miskiin oo inala noola, iska daa hooye.
Waayo hooye, dhaqanka guriga la baro.
Naa talow gabadha cusub magaceedii maxaa? Naa Sagaley, naa kaale hooyshaa noo keen aniga wiilka Maxameda.
Haye maama Qadan, dabkuu saaran waa idin keeni. Maamo, inta maa idin dhigaa mise fadhigaa idin geeya?
Naa halkaa noo dhig. Naa maxay tashaan bilaa bakerigaad ii keentay?
Maamo, bakeeriyaasha waa dhaqaayaa, haddaa idin keenaa.
Marba mid marjaaba ii keenayaan leeyihin waa shaqaale.
Soo gala idinka, gala idinka, maanta waa wada dhantihiine. Gudub adiga, adigana gudub.
Maariyo, sug, arrin yar ayaan kaa leeyahay adiga.
Macalin, ardayda maxaa iiga reebtay? Danta muhiimka iga leeda maxay tahay?
Alxamdulilah haddii waa caafimaad qabtid, laakiin ani arrintaydu waa dhayalsatay. Beritu waa Khamiis, iskuulna ma jiro. Waxaan rabaa inaad jaanis siiso.
Macalin, maalinta Khamiista howlaha guriga ayaa ku mashquulsanahay. Ma umalaynaya inaan jaanis kuu heli karo.
Waan dareemi karaa inaa aniga ii jaakirayso arrintan. Intaan familkiina gaarsiino, familkiina aa kaa soo doonan, soo ma wanaagsan inaa aniga adi heshiino?
Macalin, sidaas ha sameynin. Hadday sidaas tahay, berita Khamiista waa kulmeynaa.
Haddaba ogow berito inay Khamiis tahay. Xeebta Liido ayaan ku kulmaynaa, meesha ayaa jabi ah.
Haye macalin, waa ku imaanayaa. Bismillaah, wadnaha bay xanuunee.
Abbaay, baahiyaa haysa. Jikada haddaad sii martid, waxaa cunno noo sii raadi.
Abaay, maxaa kaa qaldan? Anigaba waa daalanay. Sagalaa joogtay, Sagal ii keendhay. Yuniformkana isku soo bedelaa kuleelkiisii.
Sagalay abbaay, yunifoomka isku soo bedelayaa, waxaa cuno iisii diyaari.
Haye abbaay, qadiina haddaa fadhi kusoo diyaarin rabaa.
Maasha Allah, gabar qurux badan aa la keenay. Gabadhan shaqaalnimo ma qalanto. Abbaay, sida lagu keenay ilaa hadda ani aad isma baranay. Barasho wanaagsan, qooqaagaa lii dhahaa.
Meel isku arka maa joognaa, xaafadan way dad badan tahay. Magacayga Sagalaa la dhahaa.
Abbaay, ani aadi xaafadan waa ka wada simanaa, is ogaano.
Abow, maku fahmina, maxaa ka wadaa?
Imaadan fahmin miya? Waxaan ka wadaa aniga hataa gurigan kamaana dhalinay, marti ayaan ka ahay.
Hadda ayaan ku fahmay, waa mashquulsanahay, mar kale ayaan sheekeysanaynaa.
Oo maanta kuwii way sheekaysanayaan, talo maxay qabanayaan?
Hooyo, aye, sidee tahay?
War hooye, waan fiicanahay. Arrintaad shalay ii sheegaysay maantay caddaatay.
Hooyo, maxaad aragtay? Bal ii sheeg.
War ninkii qooqaagahayd shalay ii sheegaysay waxaan arkay maanta isagoo gabadha jaariyadeeda hoosta kaga jira.
Haye hooyo, mila aragte ninkii jaariyad cafi waayey gabdheena miyuu cafinayaa?
Haa hooye, waan arkay. Mas weeyaan aan soo dhowaystay.
Mar dambe igaalama hadli kartid, ninka anigaa la xisaabtamaayo.
Alla hooyii Maxamed yaa u tashanayaan? Arrintan arrin weyn waaye. Hooye, gabar saaxiibo aan ahay oo isku iskuul ana waa xanuunsanaysa hooye, aa soo booqanayaa.
Hayee, gabalkii wuu dhacay, daqiiqad ku soo laabo.
Haye hooye, waa soo dhaqsanayaa.
Maariya, meeshaan quruxda badanaa fadhiisanayna, waayo view-ga badda oo dhanaan ka daawanaynaa.
Haa, fadhigan aad u qurux badan yahay, view-ga ka daawanaynaa fariisii.
Ma garan kartaa muhiimadda meeshaana u imaanay?
Macalin, ma garan karay, adiga ii sheeg.
Ereyga macalin waa xurmad, laakiin xilligan oo kale macalin inaas dhahno soo lagama wanaagsano?
Xilligan iyo xilliga iskuulka farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Soo ma ogid inaan ka soo gudubnay macalin iyo ardaygiisa xilligaan ahayn?
Wax kasta waan dareemi karaa, laakiin ma rabo inaa ixtiraamka macalinimo soo gudbo.
Inaad ixtiraamto way wanaagsan tahay, laakiin soo ma ogid jacayl laba inaan kuu qabo?
Macalin, wax kasta indhahaaga ka akhrisan karaa, laakiin ma rabo arrinkaas inaan hadda ka hadlo.
Sidaa rabo, maalin unbay ii hagaagi doontaa in socodsii xoogo xeebta aas socone.
Alla macalin, walaalkay ay arkay.
Yaa?
Haa, waa runtay.
Qofkaas dhuumanaya Soomaaliyi ma aha. Waxaa ka shakisanaa qooqaaga. Talow macallinkii may bilaawdo arrintan? Waa inaa hooyaday u sheegaa.
War Maxamedow, war kaale, albaabka fur, wax garaacaya ma aqaane.
Guriga mashruuca badan waa maxay? Hore iyo gadaal loo sii socdo, anigaa soo furay hooyo. Waryaa, adi maxaa kaa qaldan? Guriga miyaa leedahay? Xilligaa socoto waa maxay?
Maxamed oo dhallinyarada iskala soo baashaalaya gurigan ku caajisay.
War dhallinyaradaada waxba igama gelin, guriga waqtigu leeyahay, waqtigiisa ilaali.
Maariya, maxaa sugaynaa? Ma iskoolkeena aadno?
Abbaaya, qooqaagaa sugaynaa, uu soo labisanaya, hal maraa wada baxeynaa.
Cunugan asiga maxaa ka qaldan oo guri iskugu dhadhajiyaa?
Naa adi horta cunugan maxaa kugu dira? Waaba kanaabo. Soo gal.
Maariyo, kaale baa hal mar arrinaan kaa leeyahay.
Haye aboowe.
Maariyo, ereyaan ka seexan waayo xalay walaalkaa igu dhehe.
Oo maxay tahay ereyga uu ku dhahay ka seexan weyse?
Aniga gurigan waqti inaan ku imaado ayuu ii qabtay, xorriyadda uu iga qaaday.
Oo sabab uu waqti kugu qaban karaa? Guriga ma asagaa iska leh?
Aniga kolley gurigu iga xigaa, idinka ayaa walaalahay, ninkaas inagala haysta ayaa rabaa.
Iska dhaaf ninkaas eeta, anigaa garanaya. Hooya hadda u soo sheegayaa. Hooyo.
Naahee.
Hooyo, wiilkaaga Maxamed maxaa ka qaldan? Qooqaaga waqti uu qabtay guriga inuu ku soo galo uu ku baxee.
Naa haddii wakhti loo qabtay oo la yidhi guriga wakhti ku imow, ma dhib bay leedahay?
Hooyo, wiilka soo xor maahan, see waqti loogu qabanayaa?
Naa adigu ninka wakhtiga loo qabtay ma tiid. Naa aduma fayeen baad u tahay? Naa oro isaga igu yeedh.
Hooyo suu wiilkeeda Maxamed ugu imaaday way isbedeshay.
Naa xaggeedna ugu dul fikiraysaa? Naa orodna dhaaf.
Hee maama Qadan, ma adaa ii wacayna?
War haddii lagu yidhi guriga wakhti ku imow, maxaa lagu yeelay? War maxaa kaa sii horta?
May maama, waxba liima yeelin.
Naa Maariyo, naa kaalaya iskoolkii naada orday soo dhaafa.
Aaway qooqaagii niila socon jiray? Maxaa dhacay? Labadiina keliya ayaa socotaane.
Macalin, waa kan gadaasheenuu socdaa.
Faantuush, warqadii imtixaanka aa kaa sugaya ma soo diyaarisana?
Alla macalin, waa soo ilaaway imtixaanka warqadihiisa.
See ku soo iloobi kartaa warqadaha imtixaanka? Adiga waxaa waxbarasho maa dhadheelaya kaa tataa gacanta.
Alla macalin, maxaa igu qaraacaysaa? Bilaadan ahe, waa soo ilaawee.
Macalin, adi maxaa kaa qaldan? Gabadha ma iska garaacaysaa? Ayada hadday soo ilowda waraaqadaha imtixaanka, anigaa u soo qaadee.
Maari, maxaa sidaan ila hadlaysaa? Anigu uurku baalo ma ahay? Qalad ayada ee gashay ayaan ku garaacaye.
Macalin, sidaas qaldan inaan kuula hadla maribin, xanaaqa iga keena, iga raali noqo.
Okay, dhib mala Maari, waxaad adiga ii geysta aniga dhib uma arkay. Orday fasal gala.